Tusbaxa waxa diinta islaamku ay ka qabto iyo xilligii nabigeenna sala allahu wasalam calayh ma jiri jiray tusbax oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, adkaarta iyo wirdigana lagu xisaabto, ma jiri jiray? Maxayse ka yidhaaheen culimmada islaamku markay ka hadlahayeen subxada? Muxaadarada halka mawduucaas ayaannu uga hadli doonnaa insha allahu tacaala inta Ilaahay uu inaga waafajiyo, liannahu qofka muslimka ah waxaa u habboon nuqdo walba ee niqaadka yacni wajahahaya isaga ka mid a ama noloshiisa ka hor imanaya inuu macluumaad uu ka haysto xagga diinta islaamka, si uusan ugu dhicinin jahli ama godadka ay u maleegayaan dadka aan shareecada aqoonta rasmiga aanu lahayn ama inxiraafka caqiido uu ku jiro, si uusan boholahooda uga dhicinin. Waa inuu qofka muslimka ahi mar walbaba uu diintiisa uu ku baraarugsan yahay, nuqdo walba ee diintiisa ka midana oo isaga soo wajahaysana waa inuu ka haysto macluumaad yacni aad u wanaagsan, si uu maaragtaahay jahliga uu qofku uga baxo. Haddaba walaalayaal, tusbaxa yacni af carabiga waxaa lagu yidhaahaa luqada carabiga assubxa ayaa la yidhaahaa. Meesha innagu yacni afka Soomaaliga aanu tusbax u naqaano, laakiin afka carabiga waxaa lagu yaqaanaa oo lagu yidhaahaa yacni subxa ayaa afka carabiga lagu yidhaahaa. Waxaan rabaa marka muxaadaradaydan aan uga hadlahayo islaamka iyo tusbaxa inaan uga hadlo saddex nuqdo. Saddex nuqdo ayaan rabaa inaan muxaadarada aan u qaybiyo. Nuqdada ugu horreysa waxaan uga hadli doonaa aqwaalu ahli alcilm xawla hada almawduuc. Dadkii ahlulcilmiga ahaa ee kutubta iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam calayhi qoray maxay ka yidhaaheen tusbaxa? Nuqdada labaad ee muxaadarada waxaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala axaadiista yacni ku soo aroortay tusbaxa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taqriiriyey saxaabadiisa qaybo ka mid ah oo adkaarta ku xisaabsanaya tusbaxa oo nabiga sala allahu wasalam calayhi uu taqriiriyey, uuna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yacni arrinkaas uu intuu arkay uu nabigu sala allahu wasalam calayhi uu u oggolaaday una fasaxay. Nuqdada saddexaad ayaan waxaan uga hadli doonaa shubuhaat xawla hada almawduuc wa radduhaa, shubhooyin ay adeegsadaan dadka tusbaxa diida iyo shubhooyintaas ka niqaashidooda inaan maaragtaahay ka niqaasho oo yacni shubhooyinka la burburiyo oo la naqdiyo, la radiyo shubhooyinka. Saddexdaas ayaa muxaadaradeyda aan u qaybin doonaa insha allahu tacaala. Waxaana jeclahay walaalaha tasjiilaadka samaynaya oo hadda muxaadaradan duubanaya inay dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan oo insha allahu tacaala si wakhtiga aan uga faa'iidaysanno muxaadaradana qaabka iyo habka ay ku soconaysaa uu u wanaagsanaado, in buuqa iyo dhaqdhaqaaqa maaragta la yareeyo ayaan aad u jeclaan lahaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa Aad ayuu Rabbi uu u ammaanay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga Ilaahay xusahaya iyo gabdhaha Ilaahay xusahaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aad u weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba dikriga iyo xuska Ilaahay wuxuu sabab kuugu yahay dunuubtaada in Ilaahay uu dhaafo, ajir weynna saxiifadaada lagu qoro oo aakhiro aad ku farxi doontid insha Allahu tacaala. Nabigeenna salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh ayaa wuxuu xadiiskiisa saxiixa uu ku yidhi: sabaqa almufariduun. Qaaluu yaa rasuula Allaahi wama almufariduun? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, dadka mufaridiinta la yidhaaho dadkaasi way hormareen, dadka dhanna way ka hormareen xagga cibaadada iyo ajirka iyo khayrka ayay dadka kale uga hormareen. Markaasaa nebiga sala allahu wasalam calayhi lagu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, maxay yihiin dadka mufaridiinta ah? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, addaakiruuna allaah, waa kuwa Ilaahay in badan xusa. Marka xuska Ilaahay ahmiyad weyn ayuu walaalayaal uu inoo leeyahay adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa oo xuska badiya, waxaa xaqiiqo ah in aad liibaanaysaan. Aayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu qeexay in dikriga Ilaahay lagu liibaano oo uu keenayo Liibaan. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta ahow, in badan Ilaahay xusa, gaar ahaan xilliga aroortii oo salaada subaxa tukataan iyo xilliga galabtii oo maalintu ay baxayso, habeenkiina habeenkuna uu soo gelahayo, gaar ahaan labadaa xilli aad Ilaahay xuskiisa u badiya ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qur-aanka iyo sunnaha nabigu sala allahu wasalam calayh waxay in badan walaalayaal ay nagu booriyeen inaannu Ilaahay xuskiisa aanu badinno. Marka dikriga waxaa soo arooray in la xisaabsado, oo axaadiis badan ayaa nabiga sala allahu wasalam calayhi uu inoogu sheegay in qofku si uu maaragtaahay naftiisa uu maaragtaa u himo geliyo oo dikriga Ilaahay uu ugu himo geliyo, yacni raatibna uu u.